Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, Raxmaanku raallinha idinka ahaado. Waxaynu muuqaalka kula talinaynaa haweeney xaaslaa. Marka koowaad wayna salaamaysaa. Waxay tidhi: "Waxaan ahay xaas, waxay gubta kaadida, macdantuna way xanuuntaa, caadaduna sidoo kale way gubtaa. Dhakhtar ma awoodo inaan tago ama aan booqdo. Wax dabeeciya ayaan doonayaa inaad ii soo sheegtaan ama aad igula talisaan." Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Inta Ilaahay naga waafajiya ayaynu muuqaalka aynu ugu jawaabi doonaa. Marka aynu qof u jawaabayno, macnaheedu taladu si guud bay u baxaysaa. Cid kastoo arrintaa related ku ah ama markaas ay khusayso ama arrintaasi ay saamaynayso ayay talada caafimaad ay qusaysaa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano qaabka guriga ay iskula dabiibayso, ay iskula dacaalayso, ay iskugu daryeelayso, intaynaan si toosa isku dul taagin, macdantu inay qof xanuunto, gaar ahaan qof dumara inay macdantu xanuunto ama kaadidu inay gubto, maxaa ka qayb qaadan kara? Dabcan causes fara badan ayaa ka qayb qaadan kara. Waxa kowka bacterial infection inay jiraan, urinary tract infection inay jiraan, stone and cyst formation wax la yidhaahdo inay jiraan. Saddexdaas ayaa inta badan ugu badan inuu jiro inay caabuq ama xanuun ay bacteria sababtay inay haweeneydaas ay ku jirto. Xanuunada waxaa ka mid a xanuunada gogasha lagu kala qaado, ama jabti aynu nidhaahno, ama markaas aynu nidhaahno xabadow ama waraabow. Xanuunadaasi qeyb bay ka yihiin qofka marka ay ku dhacaan inay markaa kaadidu ay gubto. Dhinaca kale, urinary tract infection baa jiri kara iyadana sidoo kale, ina virus ama bacteria ama caabuq inuu ka jiro dhuunta ama tuumbada kaadimareenka, tuumbadaas ama dhuunta ama waddada kaadimareenka inuu caabuq ka jiro, ama bacteria halkaas ha ka samaysanto ama buro ha ka samaysanto ama dhiig ha isku taago goobtaas inay xidhantay. Sidoo kale xilliyada qaar marka haweenka laga hadlayo, waxaa iyagana dhici karta qaabka ay caadadu uga imanaysaa inay haweenka xilliyada qaar tuumbada ama meelaha inta badan ay ka soo baxayaan dhiigga caadadu markay soo socoto inuu mararka qaar ay istuuri karaan ama ugxantu ay istaagi karto. Xilliyada qaar marka dambe way dilaacaan oo si dabeeciya ayay haweeneyda uga soo baxaan. Dhinaca kale, dhagxaan ama proteins ama waxyaabo kale oo iyaguna markaas foreign ah ayaa waxa ay isku kaydin karaan kaadi haysta. Haddii kaadi haysta ay isku kaydiyaanna, waxa ay keenaan inay haweeneyda kaadidu ay gubto. Macdan xanuun, miska xanuun, uurku jirta qeybteeda hoosoo xanuunta iyo intaa isku wareegga dhabarka qaybtiisa hoosoo xanuunta oo dhan waa calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaano. Haddaba sida ay xustay haweeneydani, ma awoodo inay tagto dhakhtar, dhakhtarkuna inuu u qoro ama marka koowaad inuu u diro baadhis caafimaad, marka resultigu ay soo baxdana lagu go'aan qaato oo sidaa lagu daweeyo. Haddaba arrintaasi haddii aanay dhici karin, inta Ilaahay naga waafajiyo iyo qaabka ugu saxsan ee ay samayn karto ayaa muhiima. Marka koowaad waxaynu kula talinaynaa dhakhtar inay tagto, si kastoo aanay u awoodi karin ama markaas xaaladeeda, sababtoo ah haddii infection uu jiro oo bacteria ay jirto ama markaas uu virus jiro, caabuq infection haddii uu jiro, xalkiisu waa dawo, in dawada la qaato qalajiyayaasha, kadibna sidaa lagu daweeyo. Xanuunku haddii aan hore loo daweyna, jidhka wuu ku faafaa oo dhibtiisu way badataa. Markaas haddii caabuq ama bacteria ay sababtay, way nagu adkaanaysaa wax dabeeciya inay qofku bogsasho uu ka helo. Kuwani waa kuwa kaa caawinaya xanuunka iyo kaarka ku haya ayay kaa caawin doonaan. Toonta oo diirka aad ka dhishay oo aad rasatay oo biyaheeda aad qaadatay waa qodobka koowaad ama aad cabtay. Toontaad soo qaadanaysaa, afar xabo ama shan xabo oo toona ayaad biyo ku radinaysaa, kadib biyaheeda ayaad cabbaysaa. Biyahaasi waxay leeyihiin, marka koowaad waa medical properties wax la yidhahdo ayaa la socda. Sidoo kale waxa ay leeyihiin biyahaasi inay la dagaalamaan caabuqa iyo xanuunka Antioxidants baa kula socda, kaarkii iyo xanuunkii wuu kaa yaraanayaa, caabuqana dagaal bay la gelayaan, immunity-ga difaacana way xoojinayaan. Waa biyaha toonta oo aad subax kasta cabta. Markaad xanuunkanaad iska dareentaa, xanuunkii iyo kaarkii iyo dhibtii ku haysay way kaa yaraan doonaan biidmillah. Laakiin waxaa laaga baahan yahay ugu yaraan 2 koob oo biyahaasa, biyaha toonta lagu radiyaya, inaad qaadato, aad cabto xilliga aad weliba xanuunku uu ku hayo inaad isticmaasho. Dhinaca kale, toonta lafteeda haddii aad weydo, basasha ayaa iyadana waxaa laga samaysan karaa juus ama cabitaan ay haweenaydu ay qaadanayso marka ay, gaar ahaan xilliga ay dhibayso caadadu. Caadadu haweenayda marka ay dhibto, mar waa mid iska caadiyahoo 2 maalmood ama maalin bay socotaa. Usbuuca ay hesho ama ay ku dhacdo, labada cisho hore waa lagu dareemaa inay waxoogaa dhibaato ay ka dareento. Taasi wax dhibaataa ma laha, toontaas iyo basasha ayaa xanuunka ku hayana kaa baabi'inaya. Laakiin haddii khalkhal jiro oo aanay sidii caadiga ahayd aanad u helaynin ama ay kaa khalkhalayso, taasi waxay u baahan tahay dhakhtar inaad tagto, dawooyinkii sixi lahaana in laguu soo qoro, isla markaana dawooyinkii xanuunka kaa baabi'in lahaana in laguu soo qoro. Taas ayaa iyaduna qayb ka qaadanaysa. Laakiin haddii xanuunka keliya ay meesha ay kugubaysa caadadu ama ay wax ka xanuunsanayso, iyagana toonta ayaa kaaga filan biyaheeda ood cabitaan iyo juus aad ka samaysato. Toonta haddii aad weydana, waxaa iyadana sidoo kale ku caawinaya basasha inaad cabitaan iyo juus aad ka samaysato. Dhinaca kale, qodobka dabcan ugu dambeeya aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan biyaha cad ee dabeeciga aynu isticmaalno xilli kasta iyo wakhti kasta. Biyahaasi way ku caawinayaan, weliba si weyn bay kuu caawin doonaan. Laakiin waa haddii aad u cabto si joogta oo weliba xilliga aad cabbaysana aad ka qaadato in kugu filan. Ugu yaraan mar kastaad cabbayso 2 koob ama koob iyo badh, haddana waxoogaa kabacdi aad ku celiso, biyahaasi waxa ay keenayaan kaadi fara badan inay timaado. Kaadidaa badan ee soo baxaysaana waxay ka qayb qaadanaysaa dhuunta kaadidu ay ka soo baxayso inay aada u maydhanto. Mar kasta oo kaadidaadu ay badatana, macdan xanuunkaagu waa uu yaraanayaa, kaarka iyo dhibta ku haysaana dabcan way kaa yaraanaysaa. Qodobka ugu dambeeya ee ku caawin karaa waxa weeyaan inaad socod saman badan aad samayso, inaad socoto, inaad guculayso, inaad orado, haddii aad awoodi karto inaad intaaba aad samayso. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in jidhkaagu uu shaqadiisa uu si fiican u guto oo uu shaqeeyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.